Xubno ka tirsan golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ee Hirshabelle ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid xubno ka tirsan madaxda Hirshabelle oo qarax miino loo geliyey tuulada Gololey oo dhinaca koonfureed ka xigta deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marxuumiintii geeriyootay ayaa kala ahaa gudoomiyihii ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabelle, xubno ka tirsan hay-adda darwalkii ku waday gaariga qarxay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii tacsiyada diray.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaalaheen oo gacan ka xaq daranu ay dishay, oo ayagoo gurigoo masaafura dhexda loo geliyey miino, oo saaka ku geeriyooday waddada u dhaxaysa Balcad iyo Qalimow. Ilaahay ha u naxariisto guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe dhanka maaliyadda, Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Sabriye Xasan, Xasan Baldoos, iyo yarkii la socday oo darawalka ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannadiisii Fardowsa ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sakaraadkii waa dhaafay inuu su'aasha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intay ka tagaana inuu Ilaahay ka dhigo agoon soo kaagacdo, inuu Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, Cabdi Xuseen Geedi, ayaa tacsiya diray kuna canaantay ciidamada ammaanka inay ka gaabiyeen ammaanka wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa nala soo sheegay arrin naxdin leh oo ku timid rag reer Jowhar ahaa oo mas-uuliyiinta halkan qaar ka ahaa, ninkii Cabdulaahi Shataawe oo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeelle Dhexe ahaa, iyo Sabriye oo awal wasiirka ku-xigeenka ahaa halka kan Hirshabeelle, iyo darawalkii la socday. Intaba muxuu ahaa, waxaan leenahay jannadii Ilaahay ka waraabiyo, annagana samir baan lanaga siiyo, gaar ahaanna dadkii ay ka baxeen, qoysaskii ka baxeen, Ilaahay samir baan ka siiyo. Maanta agoon bay ka tageen, haween bay ka tageen. Waxaa weeye arrintaas geerida lama diidano, qof walbaa ku imaanaysaa, wakhtigiisay ku imaanaysaa.
Xuseen Farey, Kalsan TV, Jowhar.